Waayahay, waxaa saaka si toos noogu kala cadaatay in saddex diyaaradood helikabtarada nooca loo yaqaan attack helicopters, nooca loo yaqaana T-129 aa magaalada Muqdisho la keenay. Turkiga markaa fiirisid waxyaabaha ay soo dhigeen, waxay ku leeyihiin Soomaaliya la siiyey, dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qaranka cirka ee Soomaaliyeed ayaa la siiyey saddexdaas helicopter. Jawaabta Dubai, jawaabta Nairobi, jawaabta Addis Ababa iyo waqti xaadirkan taleefanada la isku diraya, argagaxa socday, waxaasoo dhan waa ka hadli doonaa. Laakiin marka hore waxaan si hoos usoo ogaaday dealkii dhanka badda ee Turkiga 95 uu qaadanaya waa dhaqaale aad u fara badan. Baddeena waxaa laga helay shidaal aan maskaxdaada aysan qaadi karin. Ummad Soomaaliyeed ma ogo, laakiin Turkiga waa ogyihin, Erdogan wuu ogyahay. Shalay maahane daraad markii mucaaradka magaalada Muqdisho ay fadhiyeen Aljaziira ay ku kulmaayeen, Xasan Sheekh iyo Erdogana wada hadlay. Almuhim, marka diyaaradahan T-129-ka oo ugu dambeyn magaalada Muqdisho la keenay, cabasho fara badanaa kasoo yartay wadamada deriska ah iyo ciddii la dhahayay Imaaraadka Carabta. Cabashadooda ha ii dambeyso. Sacuudiga soo waddan taajir ma aha? Sacuudi Carabiya soo waddan qani ah ma aha oo calooshooda intaas la egtaa lacagaa ka buuxdo? Hadda ka hor Turkiga waxay dhaheen diyaaradahan 100 milyan oo dollara ku siinaya Turkiga, iga gad. Turkiga lahaya, iga gad, anuu Sacuudi ah waa u baahnaa diyaaradahaas. Diyaaradaas calaa xab meeqay joogtaa? 50 milyan dollaray joogtaa. None scarso. Turkiga jawaab usoo celiyey Sacuudi Arabia, waxaa la yidhi may, kama gadaay. Waa diyaaradaha nooca uu ku faana waay Turkiga. Fiiriya intaas migeesa, 50 milyan oo dollar ay joogaan calaa xab. Dalka keliya ee Africa mar laga gaday waa Nigeria. Turkiga hal dal oo Afrikadan saa u weyn, hal dal bes uu laba xabo diyaarado noocaas uu ka gaday hadda ka hor si ay u burbursadaan kuwa cadow ah oo ay kusoo duulo Daacish ah. Nigerianka la gaday. Dalka labaad ee diyaaradahan la dhex keenay oo maanta gacanta ku dhigay waa Soomaaliya, dalkeena waay. Waayahay, dib noo soo celi. Diyaaradahan meelaha uu Turkiga u isticmaalay waxaa ka mid ah Libiya. Mala siinin Libiyaanka sida anaga oo kale lama siin ayaga. Baylooda Turkiya waday Libiya markii uu Turkiga la jiray koox qayb ka mid ah Libiya uu dagaalamayay, Imaaraadka Carabtana qayb kale uu la soo saftay. Marka diyaaradahan Turkiga uu ka dejiyey Libiya, Imaaraadka Carabta asagana MiG, diyaaradahan MiGga loo yaqaano ee gantaalada laga tuuro ayuu asagana ka dejiyey Libiya. Libiya waa la iskala soo baxay, waxaa la isla soo galay Suudaan. Suudaan markii diyaaradaha droneska iyo T-29-ka oo maraakiib Turkiga kasoo kacayay loo adeegsaday in lagu caawiyo dowladda Libiya, dowladda Suudaan, Imaaraadkii asaga ahaa wuxuu bilaabay gantaalo iyo diyaaradaha MiGga asagana. Yacni sheekadadaas idiin soo koobo, meel alaali meeshuu Turkiga galo wuu ka dabagalaa Imaaraadka Carabta, asagoo daba socda oo ka welwelsan danaha Turkiga iyo isballaarinta. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran, Turkiga wuxuu deris leeyahay Griiga. Griiga iyo Turkiga waa ishaayaan military ahaan, dhaqaale ahaan, badda xitaa isku haystaan. Markii Turkiga uu bilaabay in Griiga uu ka sameeyo dhaqdhaqaaq military, Turkiga bilaabaya, Imaaraadka Carabta isagoo ordaya MiGagu kasoo dejiyey Griiga. Marka waxaa xaqiiq ah meel allaali meeshuu Turkiga galo, Imaaraadka Carabta wuu ka dabagalaa. Waa hadda sheekada maaldhexdaas difaaca cirka oo Israa'iil ay sameyso Boosaasa loo keenay, iyo sidoo kale arrimo kaloo military oo anaga ilaa hadda waxba aan ka ogeen oo Berbere ka socdo Imaaraadka Carabta uu wado sheekadan. Marka diyaaradahan hadda maadaama si rasmi ah loo xaqiijiyey baalooda Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo Turkiga lagu soo tababaray oo tababar Turki haysto, ee sida diyaaradahan loo wado, loo maxaa la dhihi jiray, loo adeegsado yaqaano, maadaama ee dhacday, ninkii Imaaraad Carab ahaa wuxuu la shiri doonaa, la fariisan doonaa, dhegeysta, dhegaha furaya, Nairobi iyo Addis Ababa, Boosaaso iyo Hargeyso. Kulan xasaasi ah ayaa intaas dhex mari doona. Kulankaas wuxuu ku saabsan yahay sidee loogu jawaabi doonaa tilaabadan culus ee military ee.